Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyad ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa, waxaana lagu dhaqayaa sharcigan dadka lagu tuhmo in ay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada.
Eedeysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017-dii. Inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada.
Labada nin ninkan oo noo shiday, laba nin Nigerian waay. Labada nin oo aan wadana, nin yariis oo ay, nina waxuu ahay meel dhaxaada halla soo shidhay keenta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo MDB barahan ku leenahay social media, islamarkaasina kusoo gudbino dalkaada hooye waxyaabaha ka dhaca. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu ansixiyey laba xeer oo la dagaalanka ama curyaaminta miisaaniyadda maaliyadeed ee kooxda argagixisada iyo handisi sharciyeed kale. Maxay yihiin? Muxuu faa'iida Soomaaliya u leeyahay? Warbixin la xiriirtana ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kalena maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fadhiista dhageysiga dacwad loo haystay sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga oona fududeeyay weerar lagu qaaday Villa Baydhabo iyo garoonka diyaaradaha. Maxay tahay ujeedkaasi? Warbixin aanu ka diyaarin ayaana idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka naqan doono Dani iyo sidoo kale Laftagareen oo isbaheysi siyaasadeed Xasan Sheekh ka dhan sameysan rabo kadib maanta Garoobe markuu gaaray Laftagareen. Warbixin la xiriirtana ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyey, anigu waa Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran.
Hadda labada nin ninkan oo noo shiday, laba nin Nigerian waay. Labada nin oo aan wadana, nin yariis oo ay, nina waxuu ahay meel dhaxaada.
Ninkani oo lagu magacaabay Maxamed Cabdulle Cumar Abkow oo loo yaqaanay Biyomaalow ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, asigoona lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerar loo geystay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale mid kale oo ka dhacay Villa Baydhaba. Waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse markuu fududeynayay gelista garoonka diyaaradaha ayaa muuqaal qabatay kaamirada ee dhanka ammaanka loogu qayb qaato. Garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu geliyey 23-kii Maarso sanadkani aana soo dhaafnay koox weerar halkaasi ka fulisay. Sida uu cadeymaha ku soo bandhigay baaraha kiiskani oo hay-adda sirdoonka qaranka u qaabilsanaa ayaa waxa uu sharaxayaa halka uu kaga biiray iyo sida uu wax u meelmariyey. Sidoo kale baaraha wuxuu xusay in eedeysanahani uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, balse waxa uu ka baxay xeyndaabka ciidamada markii rajistareynta dijitaalka laga sameynayay sanadka 2018-ka dowladdii Farmaajo. Inkastoo uu xusay in sanado kale oo mushaar qaadanaya asigoon ka tirsan ciidanka.
Baaritaankeenna ku soo caddaynay eedeysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017-dii. Inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada ayuu Al-Shabaab la qaatay wada shaqaynta. Mana ahayn wixii u geeyey baahi ku kaliftay ma aanay jirin. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah xilligaas oo mushahar qaata oo xuquuq leh ayuu ahaa xilliga uu Al-Shabaab. Taas waxay muujinaysaa inuu u bareeray inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Sidoo kale intuu ciidamada ku jiray wuxuu gaaray darajada laba xidigle. Waxaanu yaqaanaa oo uu fahamsan yahay xeerarka waddanka u degsan, xeerarka ciidamada iyo dhammaan xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu yahay oo muddo dheer uu ka soo shaqaynaya ciidamada. Ma aha qof gadaalka gaar ah, waa nin muddo 10 sano ku dhow ama toban iyo dhowr sano gaaraysa ka shaqaynaya ciidamada ka hor intii aan laga saarin liiska ciidamada xoogga dalka.
Xogeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isna markaasi la siiyey hadalka.
Maadaama asigoo isticmaalaya dareeska ciidamada uu halkaa geliyey labadaas dhagarqabe, hadduusan gelin lahayn dilkaa ma dhaceen, weerarkaas ma dhaceen, burburkaasna ma dhaceen. Maxkamadda sharaf kale waxaan mar labaad weydiisanayaa, ka codsanayaa Inay ku xakunto dil toogasho si ay tusaale cad ugu noqoto dadka shakhsiyaadka isticmaalaya dareeska ciidamada qalabka sida.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay abuukaatihii difaacayay eedeysanahaasi oo sheegay waxyaabaha loo soo jeediyey inuu ka yahay beri.
Qodobkaasi oo ah qodobka 221 oo eedda xafiiska xeer ilaalinta ku xusan, marnaba maxkamadda lama horkeenin markhaati ama caddayn maxkamadda horteeda ka muujinayo inuu xubin yahay oo Shabaab isagaaba ka baxsanayo, isagiyaaba naftiisa la fakanayo. Sidee marka member inuu noqdo oo ay Shabaab aaminto oo ay ku kalsoonaato? Taasaanba dhici karinbo. Marka sidaas darteed qiraalka la sheegay, qiraalka maxkamadda horteeda hadda laga sheegay ee caddayn ahaan xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, ma waafaqsan yahay horta qodobka 68aad iyo qodobka 149aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Natiijada ayaa waxaa go'aan ka sheegay dhanka iyo weliba darajada koowaad maxkamadda ciidamada qalabka sare guddoomiyaheeda.
Isiga garmaqalka lidka ku ah eedaysane Maxamed Cabdulla Abkow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominaya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta laba hindisi sharciyeed lagu meelmariyey, waxaana ka mid ahaa mid ee maaliyadda dadka taageero kooxaha khawaarijta Al-Shabaab sidii loo cunaqabatay lahaa iyo midka kale ee kheyraadka dhulka. Waxaana kulanka markuu soo gabagaboobay warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcale.
Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyad ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa, waxaana lagu dhaqayaa sharcigan dadka lagu tuhmo in ay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada. Ujeedka sharcigan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa ah in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag, kuwaasi oo u oggolaanaya dowladda in ay hirgeliso cunaqabataynta dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ee waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaa sharcigani uu u siinayaa dowladda inay fuliso iyadoo tixgelinaysa xubinnimada ay xubinta ka tahay Qaramada Midoobay, go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta.
Magaalada Garoowe maanta waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Socdaalka Laftagareen ee ku tagaya Garoowe maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid uu casuumaad ka helay Puntland madaxweynaheeda, waxaana halkaasi ay ku qaadan doonaan Dani iyo Laftagareen kulan, islamarkaasina ee rabaa Dani inuu ku aas-aaso mar kale midoogii maamul goboleedyada kadib markii asiga iyo dowladda dhexe ee ay harguf siyaasadeed soo kala dhexgashay. Wararku aan helayaan waxaa sheegayaan Laftagareenna qudhiisa muddo kordhinta oo cadaadis kaga imaanayo xubnaha mucaaradka maamul goboleedkiisa inuu asigana la saaxiib siyaasadeed oo dhow la naqanayo dhanka iyo weliba Dani. Waxaana socdaalkaasi uu noqonayaa mid kale toosh kusii daarayay Laftagareen kadib markii dowladda dhexe muddo kordhinta ay ka diideysay oona taageeraysay saxaabta kasoo horjeeda siyaasadda. Saciid Deni ayaa isna dhankiisa wuxuu kasoo horjeedaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida uu xogta aanu ku helayno sheegaya in Dani uu sheegay in madaxweynaha ballanqaadyadii uu la galay uu ka baxay, sidaasina ay keenayso inuu kasoo horjeesto. Dani abaabulkan oo wado oo islamarkaasina uu doonayo in kooxaha maamul goboleedyada ay ku noqdaan caqabad ayaa wuxuu imaanayaa xili maamulka Puntland madaxweynahooda lagu xusto in xilligii dowladdii ka horreysay Farmaajo uu ahaa mid si weyn siyaasad ahaan kaga soo horjeeday. Balse siyaasadda kulankani waxaa ka horeeyay kulan Itoobiya kusoo dhexmaray, waxaana jirto in maalmahan abaabulo uu Laftagareenna uu la waday dhanka iyo weliba ee maamulka Puntland. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, nabaadiino iyo kulan kaloo xiiso leh.